Galab wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Maraykanka ayaa sheegay inay iyagu ka dambeeyeen duqayntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi, kaasi oo ah nabadoonkii dhowaan diyaarado dagaal ay ku duqeeyeen gobolka Sanaag. Arrinta ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo Maraykanku sidoo kale sheegay in arrintan ay iskaashi kala sameeyeen dowladda Soomaaliya. Yacni natiijadu waxa ay ka dhignaatay Maraykanka ayaa duqaynta fuliyey, dowladda Soomaaliya ayaa xogta siisay. Ninkii nabadoonka ahaa ee la dilana Maraykanku wuxuu ku sheegay inuu ahaa ganacsade hub ka iibinayay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Arrintii ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo xogo iyo macluumaad marna aan la filayn ay soo baxeen. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintan, waxa ay ka dhigan tahay nabadoonka iyo sidoo kale arrinta lagu sifeeyey ee ahaa inuu ahaa ganacsade xiriir la lahaa kooxaha argagixisada, hubna ka iibinayay. Balse ugu horreyntii, daawada, adiga maxay kula tahay? Wixii muddo la aamusnaadaba ugu dambeyntii waa soo hadleen Maraykanku, iyagaa sheegtay. Dowladdii federaalka ayay sheegeen inay iskaashi kala sameeyeen oo ay wax ka ogaayeen. Sidoo kalena nabadoonkii ayaa lagu sifeeyey inuu ahaa ganacsade argagixisada xiriir leh oo xitaa u waday. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb farniintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah islamarka aynu baahino. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo 3 maalmood ku dhowaad la baadi goobayey cid sheegata mas-uuliyadda weerarkii duqeynta ahaa ee lala beegsaday gaari uu watay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa nabadoonnada beesha Warsangeli, ayaa hadda waxaa soo baxay war runtii anfariir iyo yaab ku noqday cid kasta oo maqasha. Qoraalkan sida halkaa aad ka aragtaan waxa uu ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africa ee magaciisa loo soo gaabiya Africom. Waxa ay sheegeen in duqayntii dhacda iyagu ay ka dambeeyeen. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku isagu uu fuliyo duqayntan oo dhacday 13-kii bishii ama bishan aynu ku jirna ee Sebtembar. Waa Sebtembar, waa dhowr maalmood ka hor, adiga afar ii sheeg, 4 maalmood ka hor, 17, maadaama bisha maanta ay tahay. Duqaynta Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka fuliyo gobolka Sanaag, islamarkaana uu la beegsaday nin ganacsadaha ahaa ama nin ganacsade ahaa oo doonayay in uu hub ka iibiyo kooxda Al-Shabaab, sida ay kusoo koobeen magaca ama ay ku sheegeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa dowladda federaalka ay duqayntan cirka ah la beegsatay ninka ganacsadaha ah nawaaxiga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag Sabtidii, iyada oo ninkan uu ahaa nin ganacsado ahaa hubna ka iibinayay kooxda Shabaab, sida Maraykanku sheegay. Arrintan ayaa soo gebagabaysay doodii la xiriirtay yaa dilay nabadoonka, sidoo kalena maxaa loo dilay. Dooddaas hadda waa ay soo xirantay, inkastoo Maraykanka warkan ka soo baxay aan faahfaahin intaa dheer lagu bixin, magaca nabadoonka aan lagu soo hadal qaadin. Yacni qofka ay dileen waxay ugu sheegeen in ganacsado uu ahaa, magaciisa ma sheegin. Nabadoonka la doodiisu taagan tahay ee dhintay magaciisu sooma hadal qaadan. Arrintan oo weli natiijo saxa aan ahayn marka la fiiriyo, laakiin waxay ku soo koobeen warkooda: 13-kii bishan ayaan duqaynta fulina, waa sax, waa xilligii nabadoonka la dilay. Waxaan ka fulina gobolka Sanaag, waa sax, oo waa nabadoonka meesha lagu dilay. Sidoo kale waxay intaa raaciyeen waxaa lagu dilay yacni nawaaxiga yacni degmada Badhan, taasi oo ka dhigan in nabadoonku ay tahay. Duqeyn kale meesha kama dhicin inta la ogyahay, waa meesha lagu dilay nabadoonka, waa xilliga la dilay, taasi oo ka dhigan in Maraykanku cidda uu sheegayo ee uu dilay ay tahay ama uu yahay nabadoonkaas. Sidoo kalena in ganacsadaha qofka ay ku sifeeyeen uu nabadoonka yahay. Yacni maadaama duqeyn kale meesha kama dhicin, cidda la dilay waa nabadoonka, cidda la sheegayo waa nabadoonka. Marka arrintan ayaa weji cusub u yeelayso doodda. Dhowrkii maalmood tan iyo markii ay duqeyntu dhacday, dadweynihii ka soo jeeday nabadoonka beeshiisa ee deganaa gobollada Sanaag iyo Highland ayaa dibadbaxyo rabshada wata dhigayay, iyagoo ku qaylinayay "Puntland dooni mayno", calankii Puntlandna gubaayay. Tani oo ka dhigan in markii hore dacwadda iyo dooddu dusha u saarayd Puntland iyo hogaamiyahooda Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin warkii waa caddaaday, eediina beri ayay ka noqdeen Puntland, maadaama dowladdii federaalku ay iskaashi kala samaysa Maraykanka ninka in la dilo nabadoonka ahaa. Marka arrintan ayaa hadda arrinta weji cusub u yeesha. Puntland ayaana bannaanka ka istaagtay oo eedii iyo wax kasta oo la xiriiray inay nabadoonka arrintiisa wax ka og tahay yacni meesha ay ka baxday. Markii hore waxaa xoogganaa wararkii la isla dhex marayay ee sheegayay diyaaradaha Imaaraadka ayaa fuliyey howlgalkan, waxayna ka amar qaateen oo yacni wax kala ogaa Puntland, laakiin warka hadda waa beenoobay. Maraykankii ayaa sheegtay.
Mas-uuliyadda weerarkii dhacay. Lama oga waxa ay uga jawaabi doonaan saldanadda beesha Warsangeli, nabadoonnada iyo dadka halkaa ka soo jeeda, iyo sidoo kale Puntland lafteeda waxa ay ka soo saari doonto hadalkan ka soo baxay taliskii Maraykanka ee Afrika ee Africom, iyo in dowladda Soomaaliya arrintan ay la ogeen. Adiga calaa iyo xaal, warkii oo lasoo koobay ayaa waxa uu ka dhignaanayaa: nabadoonkii la dilay waxaa dila diyaaradaha Maraykanka, waxaa amarka bixiyey dowladda federaalka, waxaa nabadoonkii lagu sifeeyey inuu ahaa nin argagixisada u adeega oo ganacsado ah, hubna ka iibinaya. Warka intaasuu ku kooban yahay. Yaa cadday doona marka ayay taagan tahay in nabadoonku uu ragga xiriir la lahaa? Sidee loo xaqiijin karaa arrintaas? Ayaa hadda dood cusub iyo weji hor la abuuraysa, lamana oga halka ay ku dambayn doonto. Wixii wararkaa kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan kusoo gunaanadaynaa iyadoo xalay nabadoonadii beesha Warsangeli ay goob isugu tageen, waa nabadoonadii kasoo jeeday amba waxgaradkii kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Hayland, ay isugu tageen goob, islamarkaana ay dalbadeen in deg deg warcad looga keeno cidda dishay nabadoonka. Iyagaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee daawada, adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega.
Cuqaasha iyo guurtida gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari. Tixraac CGSGB/0001/25. Taariikhdu maanta waa 16-ka bisha sagaalaad 2025. Ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ku golayaasha dowladda Puntland. Ujeeddo: ka soo jawaabid dhacdadii dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Hordhac. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa 13-kii Sebteembar 2025 weerar diyaaradeed oo gantaalo loo adeegsaday lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, isagoo ku jira safar uu keligiis watay gaarigiisa, kana soo baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuna socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Markii uu marayay meel u dhow tuulada Jiicanyo ayaa lala beegtay saddex gantaal. Haddaba, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culummada diinta ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari, iyaga oo ku hadlaya afka bulshada gobolladaas, kana duulaya xilka iyo waajibaadka mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka saaran amniga guud ee dalka, ilaalinta badqabka bulshada iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee nabadgelyada ee muwaadiniinta, waxay madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland ka dalbanayaan inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan. Kow, ciddii geysatay ee fulisay weerarkii diyaaradda iyo gantaalaha loo adeegsaday laguna dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo cid kasta oo gacan ka siisay dilkaas. Laba, sababta loo beegsaday ee lagu bannaystay dilkiisa, annagoo og inuu Caaqil Cumar ahaa oday samatalis ah, dalka oo dhanna laga yaqaanay, inuu ahaa caaqil ku suntan ka shaqaynta amniga, nabadgelyada, maslaxadda dalka iyo dadka. Saddex, sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay caaqilka birmageydada ah iyo weerarka baaxaddaas leh ee lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka gobollada Sanaag iyo Hayland. Afar, sababta ay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga aamusan yihiin waxna uga qaban waayeen baaqyada iyo qayladhaanta ay bulshadu kaga cabanayeen diyaaradaha muddada toddobaadyada ah cabsida iyo argagaxa ku hayay, ugu dambaynna lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ilaa haddana diyaaradahaasi ay joogaan. Gebagebo, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culammada ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari waxay sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga sugayaan jawaab ku aadan.
Qodobada kor ku xusan, waxayna dhacdadan ka yeelan doonaan talo guud oo mug iyo miisaan leh oo ku saabsan amniga, nabadgelyada bulshada iyo deegaankooda. Allah mahad leh. Golaha dhaqanka ee gobollada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka gobolka Bari. Wabilaahi towfiiq.